Hadday tahay dhaqankii Gadabuursi dhammaantii iyo hadday ilaa madaxweyne ku-xigeenkii tahayba, isku tashi dheer kadib waxaynu ka tanaasulay maamulkii hanu dhisnay sida sharci darrada hanu dhisnay, waynu ka tanaasulay.
Horta systemkii maamuleen samaynay waan ka tanaasul, systemkii maamul waan ka tanaasul, oo dee maamul aan sharci ku dhisnayn buu ahaa, laakiin maanaan tanaasulin hadafkii aanu u soconnay, kamaanaan tanaasulin.
Waar hadafkii aan lahayn iyo baahidii halkaa taallay ee duruufaysnayd irbad caaradeed kamaanaan tanaasulin. Wixii nagu kalifay inaan maamul magcawno, wixii nagu kalifay xukuumaddan iyadoo horta hadda uga fadhinaa.
Waa guddoomiye cusbaaye lagaga dhawaaqay degmada Xariir, Mahdi Saciid Faahiye. Markaan aragnay dhibaatooyinka jira, annaga oo og inaan sharciga baalmarsannahay, baanu maamulkaa lanoo magacaabay. Kadib tashi badan iyo in aan dib dambe dib loo fikiro wixii sharciga baalmarsan aan sharciga waafaqsanayn inaan iska saxnay ayaan go'aansanay. Horta systemkii maamuleen samaynay waan ka tanaasul, systemkii maamul waan ka tanaasul, oo dee maamul aan sharci ku dhisnayn buu ahaa, laakiin kamaanaan tanaasulin hadafkii aanu u soconnay, kamaanaan tanaasulin. Irbad caaradeed ka tanaasuli mayno nidaamkii aan u soconnay, waanu noo diyaarsan yahay. Salaadiintayada dhaqanka iyo xukuumaddayada sharaftale darteed baanan u tanaasulay, qaladkiina waan ka soo noqonnay. Wixii aan qaladeen gallayna waan ka soo noqonnay. Xukuumaddayada sharaftale darteed iyaan u tanaasulay, wixii sharciga baalmarsanaana waan ka noqonay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta awalan Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, horta marka hore waxaanu dhisnay maamul baalmarsan xukuumadda. Tallaabada aan qaadaynay marka hore waynu ogeyn. Waxaan qaadnay waxaase nagu kaliftay, waxaa la yidhi haad kacay habeen wixii kiciyuu qabaa. Waxaa nagu kalifay waxa uu ahaa tabasho jirta iyo ka maqnaasho iyo matalaad la'aan ka jirta degmada iyo gobolkaba. Baahi bay ahayd inaan baalmarsan nahay shuruucdii iyo qaanuunkii Somaliland, waanu ogeyn. Wadatashi dheer, hadday tahay dhaqankii Gadabuursi dhammaantii iyo hadday ilaa madaxweyne ku-xigeenkii tahayba, isku tashi dheer kadib waxaynu ka tanaasulay maamulkii hanu dhisnay sida sharci darrada hanu dhisnay, waynu ka tanaasulay. Aan tanaasullo calan labaad horta ma jiro, oonan kaa aan ku hoos dhalanay aan Somaliland ahayni ma jiro. Marka horena ma aaminsanayn, laakiin sifaha iyo tallaabada han qaadnay een ku dhiiranay baa ahaa mid halisteeda leh. Marka hore cawaaqib jira awgeed baanan tallaabada han u qaadnay. Xukuumadyadu horeyna way noo ogeyn. Iminkana waxaan baaq dheer gaadhsiinaynaa, waar hadafkii aan lahayn iyo baahidii halkaa taallay ee duruufaysnayd irbad caaradeed kamaanaan tanaasulin. Xukuumaddu baahida gobolka taalla ee beesha Gadabuursi aan ka soo jeednaay hay qabto, hoos ha u eegto, ta heer degmana hoos ha u eegto. Waanu uga fadhinaa xukuumadda, waxaan uga fadhinaa inay tallaabo degdega ka qaado wixii nagu kalifay inaan maamul magcawno. Wixii nagu kalifay xukuumaddan iyadoo horta hadda uga fadhinaa oo kama tanaasulin. Macnaheedu waan tanaasulay macnaheedu maaha rabitaanka yaga iyo baahidii bulshaan ka tanaasulay marnaana. Macnaheedu yaanay bulshadaydana u noqonin, xukuumaddana yaanay u noqonin. Baahidii hanqabnay ee maamul hadday u hoosayso iyo hadday ugu sarrayso, tabashadii maamul kamaanaan tanaasulin. Laakiin ereygii macnaha sameeyey ee calankaa noo taagan ee Somaliland ah inay cididabada naga riixaysa ahayd baynu ka tanaasullo, calankaynu u tanaasulay. Waajibka koowaad aan u tanaasulay Somaliland marka beel wax loo qaybsanayana madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeyoon maanta u tanaasulay. Suldaamadii dhaqankee Gadabuursi baan wada tashanay iyagoo isku dhammaystiran u tanaasulay. Marka horena xagjiriin maanaan ahayni, tabasheed wixii halkaana gaadhsiiyey.
Tabashadayadii in wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan xukuumaddu ay tallaabo qaadana iyadaan uga fadhinaa.